Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi Walaale iyo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo sidoo kale isuduwayaal ayaa tacsi tiiraanyale u diray eheladii, qoyskii, qaraabadii iyo weliba qaranka Somaliland oo uu ka baxay Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore gobolka Togdheer Cabdi Xuseen Siciid Cabdidheere oo ku geeriyooday dalka Maleysiya, iyagoona Alle uga bariyey inuu jannooyinkiisa ku casuumo.
Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanye leh uga diraynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dadweynaha gobolka Togdheer, marxuum Cabdi Xuseen Siciid Cabdi Xuseen Dhiire oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer. Waxaan ehelkiisii, caruurtiisii, asxaabtiisii, dadweynaha gobolka Togdheer iyo dhammaan dadweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba uga tacsiyadeynaya geerida ku timi marxuum Cabdi Xuseen Dheere. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waasiciyo. Cabdi Xuseen Dheere waxa uu ahaa runtii nin ku leh Somaliland taariikh aada u wanaagsan. Wuxuu ahaa raggii ka soo qayb qaatay halgankii dib xoreynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maaragtay hormoodka ka ahaa jabhaddii waddankan xoreeyey. Sidoo kale wuxuu ahaa oday dhaqameed ku sugtan nabadgelyada iyo shirarkii nabadeynta ee beelaha Somaliland. Sidoo kale wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer. Waktigii uu joogayna runtii waxaa lagu xasuustaa intuu gobolka joogay odaytinimadiisii, dad iskuwadkiisii, kaftan wanaagiisii, taariikhyahanimadiisii, aftahanimadiisii.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan tacsi tiiraanyale waxaanu uga diraynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Cabdi Xuseen Dheere oo ku geeriyooday Hindiya sida naloo sheegay. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dadka dadweynaha gobolka Togdheer oo dhan, dadweynaha Somaliland, waxaanu ka tacsiininaynaa geeridaha deg dega ah ee ku timi marxuumka Cabdi Xuseen Dheere. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, nin taariikh weyn kule buu ahaa haddii beedankeeda leeyahay Somaliland halgankii iyo dib heshiisiintiiba. Wuxuu ahaa barasaabkii gobolkan Togdheer, waxaanu ahaa nin guurtiya.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa raajicuun. Waxaan tacsiya kale uga diraynaa marxuumka ku dhintay waddanka Hindiya, ninkaas oo nin aada u qaali ahaa, Cabdi Xuseen Dheere, oo la wada garanayo oo ka mid ah halyadii Burco. Waxaanu leenahay Ilahay naxariistana ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiisiina samir iimaan ha ka siiyo.
Raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa geerida naxdinta leh ee ku timi Cabdi Xuseen Siciid oo runtii ahaa oday qiimo badan ku lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu isagana jannadii Fardowse geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda reer Somalilandna samir iyo imaan ka siiyo.
Uu ka geeriyooday guddoomiyihii hore Cabdi Xuseen Dheere, isagana waxaan leeyahay jannadii Fardowse Allah geeyo. Wuxuu ku sunkanaa oo lagu xasuusan karaa wuxuu ahaa odo nabadeed oo ka taliya nabadda had iyo jeer gobolka Togdheer.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.